Kusoo dhaco intaasa kaa goyn aniga ima dhigi
War waa maxay?
Ima dhigi kartaa biyo.
Waa maxay?
Anigu leeyahay biyo kaa ii soo shubto suuligal dhex fadhiiso.
Waa bilxisho.
Saydi
Waa barsu waryaa.
Dumaash, ii waran, see tahay?
Dumasha.
Ah, maxaa dhacay dumaashada mateed?
Maya, ma ihi. Soo maami walaashiis ma
Dumaash, wax kasta waan ogahay, caadi iska dhig. See tahay xaaladaada?
Maxaa ogtay?
Maama wax kasta ii sheegay inaad dumaashadii tahay. Maxaa dhacay? Ma garanaysid?
Waan ku garanayaa, laakiin dee dumaashadii ahaan ku garanayna ani. Maami walaashiisa ku
Maami walaashiis dumaashadaa le waa ma garanaysaa?
Haye.
Marka dumaash soo dhawow.
Muxuu kuu sheegay?
Maami wax kasta ii sheegay, walaalkii waxba igama qarayso, ma ogid?
Muxuu kaa qarnay? Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay dee nabriyaha iska gadgaadaysiin, jag isku tihiin, isku yaaci rabtiin.
Oo uuba ii sheegtaa miya? Waaba nin fiican baa hadduu ii sheeganaya.
Bismillah, kuu faala madaxa ku saartaaye. Sidoo kale ii waran.
Waa fiican.
Yaa sugaysay meesha u taagnay? Simaa sugaysay?
Ha, amay qof kalaa sugaaya, gabadha saaxiibanaa sugaaya.
Haye, joog, sheekee.
Haye, warkiisii.
Wallaahi waa kula waa fiican, alxamdulilah. Inaan ku arkana aad ugu faraxsanahay.
Aniga sidoo kale.
meesha taagan Maan filanaynin in meesha taaganta, laakiin already waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhaweeye, laakiin dumaashada qof kale waay, waa ogtee.
Dumaashada waxaas
Aniga haddaa idhaahdo dumaashi dumaashi, dadka hadday ogaadaan walaalkaa waa ogtee tan ku dhaceyso.
Bismillah, ani armi ani jaalis ay tahay way dadka ogaadaan. Waa duqdaas walaalkii way sabatay, lacag ku sabatay, ma aqaano. Islaan hooyadii leeg kuraa walaalkay inta kale ma dhalaysaba, duq waaye, waayeel waaye, hooyadayna ka weyn tahay.
Oo walaalkaa ma la rabtid miyaa duqdaas?
Isaga la abaayo ku madax adeega maahan, ani mar raba lama rabin gurkiisa. Kule walaalkii waaye, kastoo ku faraxsana, laakiin haddana caloosha waa ka xumaa, waayo duq ceeb waa soma walaalka naag weyn uu qabaa, maamuu qabaa, habaaruu qabaa, ceeb waaye.
Waxaa ku dhahay aniga guursa, anaa ku dhalaayo, xataa iyo ogaanin aan ku dhahay.
Ha?
Waxaas dhan diyaar mu oo duqda waxay ku samaysay eedada eh ani ma sheegi karo.
Walaa hortaan ayaa reer wuxuu gaaray guriga keligii ana jooga inuu naagta soo go'a, naagta raaca, afaaray ka bax, ma fahmi waaye, ma aqaano.
Weyso.
Biyaha noo go'een. Waryaa waryaa eto abti aad biyaha go'een, biyaha isoo qabolo.
Biyo kusoo qaban maxay?
Biyo soo shubal xaggaas, biyo soo shubal.
Anaa biyo kusoo shubay?
Biyaha go'ay, ha kaale kaale.
Biyo kusoo shubay niyo, biyaha soo shubay niyo. Anigu meelaan ka daadsanaa u socdaa biyo ku. Anaa ma waxa ugu qaldaysa, ugu qaldaysaa.
Maya, musqusha ku jiraaye xamar biyaha.
Soo doon horta, soo doon, soo doon horta, soo doon.
Lugahayga qoyaana, biyaha isoo qabad.
Kusoo qaban maayo biyo haddaa soo doona, soo doon niyo. Teeda anu ma waxay mooday waraa aniga guriga aniga adiga oo sumana buuqa iga da. Banaanka horta soo bax, anigu suuligu kugula hadli maayo haddii kale.
Kaale kaale adeer, maxaa ku jabantay lugahayga inaan inta soo baxan diidanahay? Maxaa ku jabantay?
Maxaa ku diidaysaa? Biyaha ii soo qabo ayaana aw anigana igu keentaa.
Sameye lugahayga wasakha.
Gabdhaha ceyrceyrsanaysa soo riixriixanaysa, aniga haddana waa igu day. Waraani waa qaldan tahay niyo.
Maxaa ka hadlaysaa?
Waraani waa qaldan tahay. Islaanta guri ka qabta, ana guri gabar baan ka qabaa. Qol baa dhinac degan tahay, qol baan dhinac degan. Biyo ii soo shubay, ii soo shubay. Marka dambe kareen madaxa ii soo shubaa, ii wad soo wad alwaa iga shub. Waraa waa qaldan tahay niyo.
Maxaa ku qaldan?
Biyo ii soo shubay dhigi kartaa niyo.
Te biyo ii soo
Waa akhlaaq sankan kugu dhufan aniga. Biyo ma dhigi karta ii soo shubay.
Maa sanka?
Intaan biyaha inta soo qabto sankaaga qaloominaya.
Manaa sanka?
Haa, say dhigi kartaa biyo soo shubay.
Manaa gacanta igu taagi.
Guriga inaad leedahay moodo baa islaanta ka qabtid. Dadka dhan ma qabtaa marka dadka dhan ma adiga adigu adoon miyaad?
Ma kuusa shubi kariyo kale leedahay, manaa gacanta isu taagi kartaa?
See ku keentay inaad dhahdaan biyo soo shub?
May, manaa gacanta isoo shubi.
See maskaxdaada ugu soo dhici kartaa inaad dhahdaan biyo soo shub? Yaa igu qaldataan waraa guriga gabadhaan ka qabaa curadda ah, anna islaanta ka qabtay, aan kala xishoon, xishood baan ku wada joognaa.
Haddaba Gurigan
Aniga adeeran imatid, adeertan horta iga daa, waaba dhibsadaba.
Gurigan haddaba Anaa kuu sheegayo, gurigan haddii adiga aad degan tahay macnaheedu ma aha in aad caadi u degan tahay.
Waaba sharaysta.
Addoon aad tahay, addoon, addoon.
Labadan cidda ka waa la arkaya. Aniga gurigan waa deganahay.
Anaa kuu sheegaya.
Saad qof uga qabtid baan qof uga qabaa, ma fahanti?
Addoonaa ka
Adeer adeertaan waxaan dhihi ismana sheegan, ismana naqaan anaka islaanta.
Waa Kutusaa inaad biyaha iisoo qabatid, ay ii keentid oo xataa lugayga dhaqdaa kutusi karaa.
Anina biyo kusoo Nama dhihi kartaa anaka waxaa nama dhihi kartaa.
Anaa kaa xishoonaya mooyaane.
Guriga ugu celin weyso, adilee kala fogeyn karti ma ogid oo labadaas qof.
Abbaa, wallaahi bilaa mar kasta waa sabab walaalka, mar kasta waa u dejiyaa, waa la hadlaa, laakiin
Ani garab waan ku siin karaa haddaa kala fogeynaysa. Ani muhiimadeeda waxaa waaye eedaday inuu furo maami oo ani aan guursado.
Garbaysiine.
Haa, garab waan ku siinaa, buuxa ku siinaa.
Diyaar waa, wax garab isiyaar Wax garab siyaa raadinayago oo naagtaas walaalkiisna ugu soo celin lahaa, ugu soo dhacsan lahaa, wax igu saaciideeya waa raadinaya.
Mise abaayo, anaa been ii sheegaysa?
Wallaahi waa hubaa dumaash, waayo naagtaas ma aqaano walaalkay wax ku samaysay, way dhibtay walaalkay, way rafaadisay.
Jecel yahay abaayo waxba.
Waxaa jecel meel dhasay isku jeclaan kara.
Waayo aniga wuxuu igu dhahay maalin hore.
Adaa ku jeclaha uu igu dhehe, mana i jecla, been uu ii sheegaya waqti.
Waayo suu ku sheegay waa duqdaas lacag bis haystaa. Walaalkay ka weyntahay, waa ogtahay, waa yeel, waa eedada. Inkastoo eedada ku jira qalad waaye, laakiin eedada weyn tahay. Waqtigeed dhalmada dhaaftay.
Sidoo ani wiilkan markay eedaday guursanayso waa ku faraxsanaa, ma isdheheenin maami aa jeclay. Shalay wuu ii imaada, wuxuu igu dhehe gurigeyga ha iga duminin, ammaanka isii uu igu dhehe.
Ama aqaan naagta ku samaysa, waa fahmi waa walaal.
Abbaay, waxaan sameeyaa, anigana waa jeclay maami, maanta ma ka maarmi.
Ana marka
Tala isii bal, walaalka aa kusoo jiitaa isleedahay, saasaa kusoo jiidan kartaa, isii talo.
Abbaa shafoorta wax ku siinaa horta naas dhigada soo dhacsan kartid.
Mise waa iska dayaaba Oo waa ka samraa jaceylkiisa.
Jacayl haddaa u muujisid. May ka samir jacayl haddaa u muujisid, soo dhaweysatid, maxabaysid, u naxariistid, waxaa laga yaabaa inuu dhacaa soo fiiriyo. Ma fahanti? Nin raga waaye, ma aqaan maasaa ku samaysan lacag leh, maas lacag leh wadataa.
Baa u sameyn karaa.
Bas.
Asaga laakiin qofka muhiimad waxaa waa adiga inuu ku daneynayo, uu ku jecel yahay. Muhiimad jecla be ima daneynayo.
Mar le ku danayn doona insha Allah. Adi niyadda khayr u sheeg, ku dadaal, soo jiido, u dulqaado, u samir. Fahmaysaa? Aniga garabkaaga ahay mar walbo.
Haye.
Hay, iska sug qofkaaga iskaas tagaya.
Haye.
Dhigta aniga biyo soo shub. Mar dambe hadda aniga erga xataa maskaxdayda ku soo dhaco, intaasa kaa goyn aniga ima dhigi.
War waa maxay?
Ima dhigi kartaa biyo soo.
Waa maxay?
Anigu leeyahay biyo kaa ii soo shubto, suuligal dhex fadhiis.
Waa bilxisho. Waar bal sug, waar bal sug bal.
Sawa, aniga waa noo taalaa. Aniga waa noo taalaa intaas.
Waa maxay xishaa? Wax isku
Isku xisho.
Buu ku yeeray.
Iimaha waa
Aniga aan ku ku yeeray.
Iimaha waxba iimaha.
Waxaasaa keensanay guriga fiirso wuxuu ku hadlayo. Darbiyada ka soo wadatay, darbiyada ka soo wadatay dee.
Waalidka adu saad ula dhaqmaysaa
Soo ka gacanta iga qaadaya, gacan iga qaadaya, anigu gacan iga qaadaya.
Keenaya maamiyo, maxaa isu kiingene si waalidnimo dadka ula dhaqanta say ku ixtiraamaan.
Waalidnimaan ula dhaqmaye, waalidnimada intaasu kadib haboon miyaan qeyd miyaan qaataa? Maya, ma qeydaan qaataa? War annagoo aabbay leeyahay masibo naad gudahan ku hadlanaaye. Waxaan waxa loo dulqaadan kara maahe, maaha wax loo dulqaadan karee maad.
Maamiyo, waa maxay sanaad ku jirtid? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhar baan laalaabanayay, hawl baan watay. Maami, waa maxay? Maxaa jira? Maxaa iskugu timaadeen? Ii sheeg bal.
Waxaani waaba nolol xayaatul kalbi.
Maya, maxaa iskugu timaadeen?
Maxaa isugu timaadeen? Maxay tahay waxasaana?
Maamiyo, gabdhahay
War anoo aabey la yaabana, aabiis ii keen aan maqli jiray, anoo ayaan la yaabana, waxaad ii keentay mid ayaan ka shidaa qaato, ayaan la yaabana.
Hadda ayaan darteed baan u sameeyey walaal macaan, waan eriya hadda kahor, laakiin gabadhayda maadaama ay ku faraxsan tahay, hooyadaana way guursanaysaa, adna guriga kuu diidaysa darteed sayna ii dhihina eed ii saarin darteed baan ninkan ugu guuriyey.
Meesha manaa lagu dilayaa marka? Manaa meesha in lagu dilo lagu aasarata lagu xabaalo.
Maya, maxaa iskugu timaadeen?
Waxba isuguma imaanba, si yaroo ixtiraam leh baan ula hadlay. Markaas waxaan ku uri meeshuu marayey waa ku weysiisanayay meesha, lugeygana waxay ahaayeen diidi qoyaan, waxbay ahaayeen, daahir maysan ahayn. Waxaan idhi meeshaas soo marayay, biyaha kutubada ayaa go'ay. Marka isagoo meesha soo maran kuri, okay, adeer, waxaan ku uri biyaha yar isoo qabo.
Dhib male, hadbaad qaban laysna inuu kuu qabto dhib male, ceeb maa wataa.
Haddaba Waa kaasi, intaasi ceeb hadday noqotay oo aan ku qaldanahay intaasi oo qalad ay tahay ama wax xun ama cunugaasi aan caayay, bal waa kaasi ilaa arag. Adeer, biyahaas yar isoo raqan ku waryaa, see ila hadli kartaa? Maana biyo kusoo qabanay maana.
Eerka inuu heerkaa gaadho Uu saa kula hadla miyuu gaaray?
Sidee?
Biyaha ii soo qaba haddii la isdhaa qof yar iyo qof weynba.
Duqdaas xun baad qabtaa, duqdaas xun waa eeshaad qabtaa, ku ekow. Ma aniga macnaha inaad aniga waxaad imanaysaa yaad adeer u tahay markeed kale adeer adeer markay leedahay heerkaas maa gar labada ilkaa kaa daadina, indhahan kugu dhufanaya.
Kaama suu kaaga daadinaya, kaama daadin karo, kumana dhawaan karo.
Damee hadda midda kale waay isaga duqnimadaada iyo waayilnimadaada maxaa tusay? Maxaa afka uu kugu soo taagayo? Aniga tan aan ka xanaaqaaba taas aydo. Anigu wuxuu raba haydho, aniga wuxuu u baahan yahay haydho, laakiin waay reasonka uu adiga kugu soo dhex gudbayo uu hal afkiisa Maxay tahay?
Horaan waxaan maqli Bilaadanimo iyo qalad weeyaan.
Soo kugu soo taagay.
Siduu sadoodii meesha usoo dhex dhigaa? Waxayna xiyaa ciyaal suuqoo dirbi jiifa annaga markii horeba gabadha ku darsanee. Midda waalid baad u tahay, biyaha isu qaba haddaad tiro si wanaag ula hadasho, biyaha iga goy, biyaha isu qaba, dhib male. Hadduuba dhibsadayba isaga, laakiinse maxaa keenay laba nin oo inuu xaaskiisa dhex keeno?
Meel baan aniga soo socda, aniga ma ku soo qaban karin. That's it, wuu iska gudbi karaa. Waa igu soo gariirinaya ninki war shaydaanka iska naar. War maxaa waxa qaldan baa kuu dhimay?
Adduunka ceebta ugu xun, ceebta ugu weyneyd baan dhex fadhinaa, ceebta ugu weyneyd baan dhex fadhinaa.
Maxaa qaldan baan kuu
Gabadh iyo hooyadeed baa labadii nin ee islaayay u kala hiliya ama ku kala dhex jiraana la dhihi. Maamiyo, dhib kastaad qabto waad ogtahay dhibkaan anigu qabo, ciyaalkan waa agoon, eed baa i saaran, ceeb baa i saaran.
Sidaan u lahaa habboonay, sidaan u lahaa Ilmahan sidaan u lahaa dee waan bahdilmay be.
Abuu macaan aniga dadka u dulqaado. May walaal macaan.
Waxaan anigi dhan waxaan noqday wax.
Maxaan fariistaa? Nagadaa buuqan qaylada noo keenay, ma fariiso ma arrin ba?
Dhegeyso, maqlaysaa?
Isku qabateen marka?
Haddaan baxayaa, gurigaan noo soo kireynaya. Maalin walba inuu dhaho biyaha nooga kan nooga ninkaan ma micnaa ma anu qaba mise hooyaday buu qaba mise Sabab akhlaaq darrada waxaasoo kale.
Ninka 20 jir waa 20 jir hata ma iska dhici. Waxba kuma
Anigu guriga islaantu ka qabaa, ana gabadhan guriga ka qabaa. Na hawlaha iyo buubuuqa kan iisa qa qa qa.
Bee asi Albaabkina asi albaabkina isku qabatay oo musqushana aa isku dumiso diidiisana anaa dhiibi lahaa.
Maqlaysaa? Hooyadaa la ixtiraamaya, ilaa hadda hooyadaa la ixtiraamaya. Kun jeerna arrinkaa waa kala hadl.
Bee wuu qaldan yahay.
Aniga inaa hooyada
Wax uu ani ii yahay waarid iska dhab, xitaa daris xitaa manin wax aa ku ixtiraami kartid Ilaahay untana ma jirto. Hooyadana soo maaha, anaa u sheegay ammaanka dhalahana siiyo.
Hooyadaa u sheeg, anigu waxaan ku ixtiraamahay waa iyada darteed, ma fahan?
Aan meesha ka didsan yahan waa aqaanaa shakooda dhan, ninka anaa fahansan.
Xagee ka didsan yahay marka?
Soo ma ogid Sacdii inuu shukansanahay?
Ma saas cid isku
Oo hooyaday nadarta ku dhahda ayadoo madaxa gacanta uga hayso qolka isku
Waxaa macquul ba gabar iyo eedada see iskula shukaansadaa?
Maxaa kaa qaldan? Soo ma ogid Sacdii hooyada in eedo saddexaad u tahday?
Haa, war wax dhaqan xun inuu yahayba waa arkaba. Anu meeshaas aan ka fahmaba indha cadayskiisii wax inuu cabsan yahay oo kale, asaga dhan sise kale inuu yahay, dhaqan xumadiisa meeshaas ka arkaba. Anu maba waaba shaqaystaba.
Booros Qarina dulmiga iyo waxyaabaha uu sameynaya.
Iga dhaaf. Buuqa dhan wuxuu kicinaan la fahmin. Madaxa isku geliyay.
Waa fahamsan maa?
Aad u weyn.
Anigana meesha igala dagaal lahaa adoo ii kaa soo mara. Mideeda kale tan Sacdiina inuu uur u yeelo looga shakisan yahay.
Macquul maaha.
Hooyaday mid ahaydna madaxa ka qabsaday. Marka ninkaan taa ka rabaa guriga dhan laba laba inuu iskugu diro rabaa, dadka dhan madaxa oo iskugu geliyo.
Is arrinkiisii buuqiisii wixii sidaan loo ogaanin.
Yes.
Bas anaga waxaasi buuqiisii arrinkiisii.
Oo dee kabahiisaba aan laga aqooninba. War xataa hadday iga aamusi lahaayeen, fiiri, hadday iga aamusi lahaayeen ayaan.
Maya, ani in lagu baadilana ma jiro.
Dhegeyso.
Ma rabi, laakiin abo macan hooyaan ahay, ifahan. Gabdhahaasaan haystaa. Haddii aan iyagii ku qaylay banaanka iga degaan, ani ceeb baa ii maqan. Haddaan ka carara, ceeb baa ii maqan. Hooyaan ahay, abo macan, waxbaan isku nanabaya, adoo ila fahan hawsha.
Dhegeyso, AK inuu sidan u hadlo wax kale kumaysan kalifin. Ayaan baa ku akrisay.
Ayaan maami, ayaan maami gabadhayda weeyaan.
Ayaan.
Afkaaga ka dhig, waalid baad u tahay.
Ayaan Waalid uma ihi, hadda ku sheegaya waalid baad u tahay ilaa kan ayada guursada aniga i caynaya. Ma waalid noocee ku ah? Masaas baan waalid ku ah.
Maami, gabadhayda miya?
Masaas baan waalid ku ah.
Gabadhayda waalid u ahay.
War masaasaan waalid ku ah, ii sheeg.
Adi ani waxaan waayahay wada joogna, gabadhayda haddaan waalid u ahayn, maxaan ku wada joognaa? Sheeg waryahay.
Reason noocee ku wada joogi karnaa? Waalid noocee ku ah?
Waxaan kuu sheegaa, nin ilmahayga nacab waalidba ma wada joogi karna, haa.
Waa cadaysanaysa.
Ah, ilmahayga wax kastay qabaan aniga
Waxaa dhan banaanka kusoo baxaysaa. Eke inuu aflagaadeeyna waa jeceshahay, ayaa ina aflagaadeysana waa jeceshahay.
Ma jecli, may in lagu aflagaadee ma jecli, laakiin waa awlaadayda afkaaga ka qaad.
Awlaadaada iyo
Ogaan min hadduu rabo hooyada meesha iskaga ceshceshto, annaga waa ka guurana. Ani buuq iyo madax xanuun iyo qur dad is haystay anaga naga daa waxa.
Guuraa marka.
Haddii gurigaan soo degaynaa, naga buuq ma 24 sac ku jiraynaa marka, iyo wax isqarsanaya, wax isceyrsanaya waxa.
Hay jaanis sii marka.
Jaanis maxay tahay? Aniguna
Bas maanta keliya caawa haddaad soo hoyatid, anaa warcad ku siinaya.
Aniga waxaan kala nidaami aniga hooyadaa inaas aragno isku buuqnay iyo adiga hooyadaa iyo asaga iyo waxaan ka dhexay aniguna ilama hadli karo.
Gurigan waa diyaar.
Aan runta asaga u sheegay, ilama hadli kartaan ku yidhi, runtaan u sheegaan.
Anaaba ku iriye.
Gurigaa islaan baa ka qabta, islaantaan aniga waxba iima gelin, waa sodohda inuu keliya waa simanayna, aan is ixtiraamnaan ku yidhi. Ma fahan?
War laba cad saas maaragt, saas sidii rootiga u kala jarjar.
Ha hadhowta hooyada ninkaygaa la dilo ama waxa aniga ilama soo geli kartaa hadda.
Maxaa aniga waa waaba rabaa ninkan wax dilo, waaba xataa musqusha inaa ku dishay ninkan wax dilo, waaba rabaaba ani.
Aniga waa ku Bas aniga labada lugood baan ka jebinaya. Aniga hooyada ha barorto hadday tahay maysa baroran. Aniga dii kale na kala saar hadda, meel na kala leex.
May diyaar waa.
Anina kala inaan gurigaan soo dego, anigu sharba waaba sharaysta baan gurigaan sideeda dhab. Ani inaan meel keligaan gooni iska degnaan rabnaa ani, laakiin adaa qasqas boy, laakiin saasay tahay waxaan naga xal.
Ana waxaa ku qasbay waa ogtaada hooyaday meelaa uga tago ma lahan abuu. Wadaan iyo dhurwaagan hooyaday geesaha kasoo gala aysan u jeedin ma uga dhex tegi.
Ma ka furaa waay, ma ka furaa hooyada, ma ka furaa asaga?
Maxaa uga furay abuu?
Tee hadda dayad dhan kuu ruwan mar ma markii waa wax walba buuq la kala hayno marka ma ka furaa ninkaan, ma ka ceyriya guriga?
Maya.
Ka ceyriya.
Deji, isdeji horta abuu.
Guriga ma ka ceyriya?
Ninkaa wuxuu adig kuugu imaada aa isdhahdin iskaga dhici, laakiin hooyo dhankeeda arrintaas ha galin. Hooyaday anaan dhahda ani xabsa dhada albaabka degi ninkaa daalaasha admaa lagu daaha.
Ha naga deji, ma naga dejis meesha ku celceshtay. Ana waxaan uma garanayo.
Maanta haddee hooyada ahaan la sas imaada dhahdeen abo jiir nax ma lihid miya?
Ma jirna an waa leeyahay, laakiin
Si ani hooyaday cidlo uga tagaa 100 maraana kugu dhaca.
Hooyada hadday balaayo wadato afla ma inaan meesha isku dhex dilnaa rabtaan, isku dhex dilnaa meesha.
Ninkaan soo ma ninkaanaa meelkaa saaraya.
Bas hadda buuq dambe iyo arrin dambe anigu uma baahnin, hawshaha naga dhammaato.
Ay bay stress iska dhaaf.